Waxaan u malaynaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda hurdadii waa ka soo kacay, laakiin waxaana loo dhalan iyo wuxuuna awooga ahayn noqon maysid, laakiin maalmaha waa xaraarujinaynaa. Ninka ma dhiman weli, sidaa hadda ka arkoo haayo sariiruu saaran yahay. Waxaa wariiriyeyna waa dad iska cambuulaysto oona waxba gelin, oo markuu xukunka yimid inta u tegey, reebal nacayb, hebel xilka ka qaad, hebel inta ka tag. Aniguna weligay Xasan waxaa ku haysan jiray, war Xasanow, go'aan qaadata miyaa kugu baxaysaa Shabaab ula diriraysa, waana lagu fashiliyo haayo. Hadda waxaan arkay macalaa saraakiishii markuu yimid oo xilka ka qaado, inta diyaarad lagu doonay Xamar la keenay. Yaa maali jiray waddanna, yaa maali jiraa lagu maamulaa? Nin cambuulo iska cuno oo hudhay iska gataawo dowladda waxba kama galo. Xasan dhowr mar nin ree abtiyaad leedahay iyo Soomaali kale, ree oday adeer ma lihid. Dadkaanu cambuuladooda iyo macsaradooda iska cunaan iyo ku wareerin dadka iyo kugu dirin, ree hebel nacayb, ree hebel jacayl, odiga xumaa Kaahin waa arkayseen oo Xasan daba socdoo boqolka diyaarad u raacu dhaha urur Soomaaliya isku noqonaynaa, oo waxaa la dhahaa Xasan waa Shabaab. War waxaa la yidhi, ma ninka timo ku baxaysa ula diriraya muwaalanta adduunka isbedelo waa yahay, waana soo weerareen uu taagan yahay. War soo dhawaada, maanta good news ayadoo wadaa barnaamijka share iyo like dhac ku sina cala shaydaan ku yala janaalka ayaantaa maqnaay weeye. Ninka Xasan ahaa waxaan u malaynaa inuu hurdadii ka soo kacay oo shaxda fahmay, oo waataan idin dhahay wadaniyadu jili doonaa January haddii la gaaree. Wadaniyadda haba jila, filmaanta haba ku fiicnaada, laakiin ninkii waxa dhuunta u gala ree cambuulayste, ree cambuulayste, hebel waa necabnaa, xilka ka qaad, ree hebel waa necabnaa, 40 sano shaashada ka saar. Ninka asoo meel cidlaa taagan oo arkay hadda ka rogoo laba saar saraakiishii markuu yimid uu xilalka ka qaaday, diyaarado qaasoo ku keena hadda asoo dhex fadhiyaan arkay. Shaxdii uu fahmay, shaxduna in la fahmay u baahan tahay. Dad cambuulada ku faca oon tuuladooda xataa wiilkii caagga saddexlaa wato khawaariijkaa ka celi karin, hadday qol kugu xirtaan been kuu sheegaan, 2026 adigii mahadkamaan la Xamar dhex socdaa soo baxaayo. Warka janaalku saasuu daarnaa jiray Xasan. Marka waxaan u malayna inkastoo waxaan haddaanad u dhalan aanad waxba ka bedeli karin, waxaan u malaynaa Xasan iyo janaalka Rihiran waa isku soo dhici doonaa. Janaalka Rihiran iyo Xasan waxay walba isku haysteen, war Xasan oo dadan waxba gelin yay dadka kugu darin, war Xasan oo nin tuuladiisa xureey waayo Soomaaliya ku nacsin, war Xasan oo dadka Soomaalida raba fahan oo dadka aan Soomaalida rabin iska celi. Intaasuu warkaygu daarnaa jiray. Haddaynu isku meel soconnaan u malaynaa. Rag badan diyaarado qaas ahaa loo diray, waddankaa lagu soo wada celiyo. Waxaa la yidhi, warniyo markaan imid waa lay sheeko xumey, waa laygu keen daray, dadan waxgelinna waxaan ku darsaday, dadkii waxgalayna xusulkaan geliyey, meel cidlahan taaganahay, Amxaara waa tan, Khawaariij waa tan, yaa tola. Xasanoo marka shaxda horta haddaad fahanto, qof mucaarada lama arkayo generaalka ugu horeeyo, laakiin dadkii cambuulada iyo macsarada iyo bunka oonan waxba gelin, Soomaali waa istaqaanaa, intay dadka kugu diraan kursigaanan aan shaqnay, taliyo hebel xilka nooga qaad, booskaanan aan shaqnay nasi hebel ceydi, ree hebel waa isnecebnahay naga siki, inta lagugu sheekayna dowlad saas laguma noqdo. Dowlad waxaa lagu noqdaa yaa yaqaana booskan, yaa qaba kara shaqadan, yaa waxaan galo. Intaasaa horta aad dowladnimadu ay tahay. Laakiin nin iska socdo oo suuqa badar ku gadi jiray iyo mid dameerkiisa iska raran jiray iyo mid maqaayad shaah ka shaqay jiray, haddaad tiraahdo qaraaba keelnimo aan meesha ku xareeyo, dadka wax yaqaana bannaanka gey, intay geynaan maba yaqaaniin, intay geynaan. Saddex maroo Xasan diyaarad raaca, 100 marna wafdiye iyo alkulistayaal u dira soo dhahay urur Samaale madaxweynaha iyo ku-xigeenkaa la kala qaadana, ree hebel anaa soo afjaraayo. Hadda waxay dhashay kuwii loo hiilinaya inay dhahaan Xasan waa khawaariij. Xasan khawaariij maana, khawaariijaa la shaqaysaana idin dhahayo. Xasan dadka oo wax ku darsado, dadka saaxiibada leh, dadka la taliyo, dadka uu xilal kuu dhiibto, kuwaasaa khawaariija. Laakiin asagu ma, asagu shaksiyan ma, asaga shaksiyan hal cilada haysato. Cilada haysataa waxay tahay dowladnimada ma yaqaan nidaamkeeda, musuq maasuq inuu ka fogaado ma rabo, boos walba qofka yaqaan uma dhiibo. Waa nin jecel inay wax yimaadiin iyo guul iyo magac, haddana aanan aqoonin waddada loo maro. Waa inuu nin rabo inuu intu taariikh ka taga dadku jeclaadaan oo wakti sii joogo, haddana aqligeed iyo kartideed lahayn. Waayin Xasan dhowr mar waxaan ku yidhi, war keligii taliya aqli xunaa ta, war keligii taliya tabar yaraa ta, war nin inuu sii joogo Shabaab xoreeyo oo magac ka hara laakiin jidka aqoonaa ta. Haddaad ka waran adoo khawaariij inaad xorayso ood Soomaali magac uga tagta rabo, haddaad taliya ciidanka nin khawaariija ka dhigta ka war, maalin walba 100 la keeno, maalin walba 50 baabuur la furta ka war. Calaa kulli xaal, anigu waxaan arkay hadda raggii la eriyey shalay oo intay dad u tageen la yiri xilka ka qaad, oo ayagii bes miis lagula shiraya gaashaandhigga yaallo. Waxaa ka mid ah Cali Jayte.
Waxaa ka mid ah Generaal Tawane. Generaal Tawane keligiisay diyaarad u keentay, keligiisa inta diyaarad loo diray keligiis ay Turki ka soo qaaday keentay. Shalay xilka marka laga qaadaya, nimana inta u tageen yidhaheen, ma arki karna ninkaan, waana ninkii Hiiraan xoreey oonan hal baawur la furan, oonan khawaariijo weligeed ayna laba baawur soo bandhigin iyo hub iyo waxay laayeen oo khawaariij saaro ahaa oo Jayte la socon jiray. Nimana saddex mar inta Xasan u tageen yidhaheen, ninkaa booska ka qaad. Xasan marka ninkaanu xow galaa xowsa qabtay sowsa kuula shaqay karaa ma dhihine, waa ku duugay Tawani asoona xilkiiba wareejin oon xafladii la dhigay oo diyaarad raacay Turkiya oo aaday. Xasan danta waxay ku qasabtay inuu intuu diyaarad ka daba raaco oo keligiis diyaarad soo saaro. Walaa Soomaaliya tiin markhaatiya ka tihiin, oo gaashaandhigii keeno, keligiis diyaarad ku keeno. Jaytaa ka mid ahay. Jaytan inta loo tagaa la yidhi, war magaciisa yaa New York Post ku qoran, war adigooba kaa dheereeya ka qaad. Waad ogeedeen Shabaabaa lala diraa inta la yidhaha Jayte xilka laga qaada, haddana baash waa calowsaneed. Jaytiina hadda ninka keliya lala sharo noqday, gaashaandhiggaa lala fadhiya. Xasan marka midda ka qaldanta waxay tahay talooyinka dadka qaldan ku siiyaan iyo ragga waxgalay kugu diraayeen. Hadda danta waxay kugu khasabtaa haddana inaad diyaarad dadkii ka daba raacdo, aad xilal waaweyn u dhiibto, aad ka daba tagto. Shalay marka Xasanoo maxaad iskaga fiiri waysay? War dadkaanu maxay kuu sheegaan? War dadkaanu se shaqa nuucee ay kuu hayaan? War kuwana waa kuwii khawaariij dilay, kuwa xilka ka qaad ku dhahaana waa kuwii khawaariij raacay. Yaa roon ina tiraahay ahayd. Xasan dadku ma necbo. Xasan waa nin Soomaaliya, waa la jecel yahay oo weliba hami leh, laakiin Xasan waxaa ka qaldan waddada uu u maraayo hamigiisu inuu muro dhalo, xisbigiisu inuu guulaysto, dowladdiisu inay guul gaarto. Waddada u maraaya ka qaldan. Ilaahay baa idinku dhaariyey Soomaaliyay, af Soomaaliya dad la ku hadlaan la hadloo haa dalkii dad kale. Shabaab raggii meel saaray oo wejigii koobaad guul caalamku markhaatiga Xasan u keenay. Xasan dadaa yidhi xilka ka qaad. Waxaa ka mid a Cali Jayte, waxaa ka mid a Jenaraal Tawane, waxaa ka mid a Jenaraal Odowaa, waxaa ka mid a Jenaraal ninkii Xawaadle Mareexaankana ahaa, ishaag odagii weyna Bixi. Raggaas Ilaahay markaan ka cabsano, qabri iyo qiyaamaa na sugaan. Wejigii koobaad intii dhimata Allaha u naxariista, maba ka hadlo haya Xasan Tuur iyo inta nool. Maalin walba boqolaa la keeni jiray. Dadaa inta Xasan u tageen yidhi xilka ka qaad. Hadda Bixi waa la doonay, diyaaradaa ku maqan. Odawaayna asoo furunta jiraa la wacay. Hadda intii xilka laga qaaday Xasanaa maanta shir u fadhiya intuu xilka ka qaaday Xasanoo. Bal shalay marka ninkii hebel xilka ka qaad ku dhahay waa ninaanan weligiis furuntigi. Odowaa ninaa inta ku yimid yidhi xilka ka qaad, waxa waaye Abgaal. Abgaalkiina gadaal la marya la rabay ay ahaayeen. Abgaalkii wax yaqiin ay kugu direen. Waa kala qaadqaadaynaa baash barnaamijka shaargaray. Odowaa wax muuqduu qaban jiray, cambulaysta kaloo Abgaaloo kursiga rabaa inta ku yimid aa ku yidhi igu bedel. Aqli xumadaada bal labadooda isbarbari. Generaalkii kaloo Xawaadle ee Tawane wuxuu qabtay adaa ogaay oo markhaatigaa iyo dadka mid Shabaab ka mid ahaa ay kuwa Xawaadle inta ku yimideen yidhi ku yireen ku bedel. Xaad ka faa'iiday dagaalka ugu horreeyana hubkii iyo wixii dhammaan la qaato. Biixi mid kaloo Axmed Madoobe wato oo Mareexaan oo Shabaab ah oo Jubbooyinka ka yimid aa ku bedel lagu yiri. Coos weyne wixii ka dhacay markhaatiyaad ka bal boos walba cidda laga qaaday, cidda loo magacaabay iyo wixii ka dambeeyaan ku tus. Abgaal ninkii hogaaminaya markaad xilka ka qaaday waa jabeen. Mareexaan kiisii ciidanka lugta ahayna markaad kii kale haddaad mid roona Majeerteena keentay, kii hore Mareexaanood ku bedeshay, Coos weyne ninkii baabi'iyo ahaa. Odagaan kaloo hadda Warsangeline ood Odaway ku bedeshane, ummaddaa ujeedda hadda meesha wax sii socdaan. Janaraalkii Xawaadloo Tawanane kaad ku bedeshay jiciboobayba ceebteedu timidba, wixii dhammaaba la isku qaataba, macal bulletproofyadii la qaataba, weligeed waxna lagama qaadan, asaa noogu horreeyey. Marka Xasanoo waxaad keentay Shabaab necbe, Shabaab ku bedel. Cali Jaytaa kuu soo heray, xaad ku bedeshay? Ilaahay baan kugu dhaariye, gaaladii ay wallahi yaabtay oo muslimkii ay yaabtay oo Soomaalida yaabtay. Cali Jayte oo kale hala raadiyaa la islaa. Kadib baa la yidhi Cali Jayte xilkii laga qaaday. Xasan marka waxaan u malaynaa hadda hurdada waa ka soo kacay. Xasan hadda waxaan u malaynaa shaxda waa fahmay. Qolidii xumaayo Isaaqne oo dhehaysa Daarooda idinku jibinana, Xasan waa Shabaab ay xalay shir jaraa'idoo Hargeysa ka lahaayeen. Xasan oo marka yaan lagu waalin, janaraalka waa isla jaan qaadaysiin, laakiin qofka waxgala yaan lagugu dirin. Wuxuu raba ahaado, jilci jira wuxuu raba ahaado, ninkii waxgalo oo Soomaaliya wax kusoo kordhi karo, boosku u qalmo ku fadhiisa. Soomaali iska raaf. Ninkii inuu guulaysto rabo, ninka magaca rabo, ninka taalada rabo, ninka Soomaaliya khawaarij laga xoray ku faanaayo, ninka Soomaali inuu miday ku faanayo waa adiga. Adiga marka boos walba ninkiisa ku habboon saar, laakiin nin Shabaab oo intuu kuu yimaado youna ku dhihin hebeloo Shabaab necab igu bedel. Xasanoo shaxda fahan. Tawane markaad beddesho wixii dhacay waa ogtahay. Odowaa markii aad beddesho wixii dhacay waa ogtahay. Biixi markaad beddesho wixii dhacay waa ogtahay.
Jayta markaad beddesho wixii dhacay waa ogta. Intoodiina maanta miisaad la fadhisaa oo garkii jilbaha qaara diyaarada 20 20, 30 30,000 loogu koriyaa la doonay. Isbeddelaa soo socdo, laakiin Xasan qaabka u maareeyaan arkaynaa. Aniga ugu hadlay qof kastoo Soomaaliyo aabba Xasan Sheekh inuu ku yidhaahdo, laakiin waa inaad fahanto inaad nin walba kursiga ku habboon aad saarto. Laakiin waan is aqoon jirnay, gili waa Shabaab, uga qaad ku cabbay. Haye, Habar Gidir nin aha ii yimid, nin Habar Gidiroo Shabaab necab, mid Habar Gidiroo Shabaab ku bedel, mid Xawaadlaha Shabaab necab, mid Xawaadlaha Shabaab ku bedel, mid Abgaalaha Shabaab necab, mid Abgaalaha Shabaab ku bedel. Wallaahi waa lagu fashiliyey iyo bilaahi iyo tallaahi. Wejigii koowaad raggaad bedeshay markay dagaalka ku jireen, baktiga khawaariijta meelan ka marnaan waayni. Xilkii markaad ka qaadayna ciidamadii dowladdan siin u duugna waayni. Ilaahayna waa ogyahay, Soomaaliyana waa ogtahay, been kuma sheegayo. Xasanoo markay boos walba ninkii ku habboon saar, cid hala tashan. Ninka guul rabaa waa adiga, cid hala tashan. Professor waa tahay, madaxaada ka soco. Somaliland say u dhaqmaan waa aragta. Daaroodka hunguriyaa wada waa iska qaylinaan moogiye, calanka Soomaaliyana ma gubin, Soomaaliya ma rabnana ma dhihin. Laakiin Isaaq Soomaaliya ma rabo. Haddaad u roonaato tiraahdo Daaroodaan raraynaa kaaliya, Xasanaa Shabaab uu TV la taagan yahay kaahinaa yidhi. Xasanoo marka yaan lagu waalin, qof mucaaradi in la waayo markaad rabto, boos walba qofka ku habboon, ree hebel iyo ree hebel iska dhaaf. Madaxweyne Soomaaliyeed tahay, hebel hebel uga eexa iska dhaaf. Nin Shabaab necab, nin Shabaaba ku bedel, iska dhaaf. Raggaad bedeshayna soo wada celi. Wejigii koowaad oo dagaalka markhaati Muslim iyo gaala ka ahaa markaad bedeshayna wixii dhacay, ciidamadii dowladda la laayo Xamar galay. Danam awda hadda, Danam awday yaa Danam arkay? Ciidanka ugu xoog weynaya afar gobol xureeye. Xasan Tuur kadib waa iska jabeen. Nin Shabaab oo Xasan keena qabyaalada heerku ka gaaray. War inaad yeero dadka Shabaabka necab xilalku u dhiibo, dadka wax galo xilalku u dhiibo, dadka meel ku gey kara wax u dhiibo. Nina meel ku gey karin oo buni cambuulo ku fac oo wax galaaw jirin oo khawaariija oon dowladii dowladaan kala jeclayn oo tuuga, haddaad nin jeclays ku qaraaba keesho, Xasanoo meel cidlaa taagana la arka. Dad kaleana ka faa'iidaysana wixii adigu aad kala barka geysa, beer aad tacabtay nin kale yow cunin. Xasanow, nin walba booskiisa gey. Danab raggii heerkay joogi jirtay soo gaarsii, gey qaybta, gey ciidanka xoogga, gey. Laakiin dadkan habeenkii filada kuugu imaanayo oo cashada noo sameey ku dhahayo oo ballamada kaa samaysanaayo oo oday dhaqameedkii ganacsatada kuula imaanayo, Xasan inuu fashilmo waxaan inay ku hayaan, wallaahi bilaahi tallahi inayna jiro inay ayaguna wax cunaan. Maanta wax la cuno, Xasanna fashilmay rabaan bes. Kuwaan aad leedahay Daaroodan shaashada ka saarayna, Daaroodkaa Majeerteeno iska qaylana, kursigay rabaan bes. Waan inaa fahmi karto waxaad rabtaa, booskaanaan rabaa, xaq u malhida ku filan. Laakiin haddaad tidhaahdo waa rara, waa ninku rabood ka tigi iyo nin Xasan waa Shabaab dhaha Hargeysa ka dhex dhaha ood adigu rabtidoo diyaarad ka daba raaci. Anuu meesha wax ku socdaan hadda maantay aadaan usoo dhaweynayaa raggii la rugsay oo dhan. Maanta miiska ayagaa fadhiya, Xasan ayagoo talada ka dhegaysto haya. Sawirada waad aragteen. Xasan hadduu halkaas ka wado mucaarad ma jiri doono. Laakiin Xasan Shabaabka hadduu habeenkii filada ugu sheekeeyo asoo oday dhaqameed iyo ganacsado wato, baashu ma soconayso. Aad iyo aad baa idii salaamaya.